Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ka sheekeynayaa hooyo gabadheed laga dilay, hooyo gabadheed u argudday. Daawasho wacan. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Mariana. Hooyadeed waxay ahayd qof diinta ku adag, aabbaheedna wuxuu ahaa khamri cab. Waalidkeed laba wado ay kala haysteen. Muddo kadib hooyadeed iyo aabbaheed way kala tageen, way isfureen. Kadib hooyadeed waxay guursatay nin kale. Hooyadeed waxay guursatay nin kale oo aabbaheed ka daran. Rafaad iyo cadaadis ayuu ku haayay maalin walbo. Sanadka markuu ahaa 1966kii, gabadhan oo la yidhaahdo Mariana uur ay yeelatay ayadoo jirto 16 sano jir. Taasna waxay keentay hooyadeed in ay guriga ka ceeriso. Guriga ka bax, ceeb hanoo keenin. Ninka hooyadeed qabo iyo hooyadeed guriga way ka ceeriyeen. Mariana waxay ahayd guri la'aan, meel ay seexato, meel ay wax ka cunto ma ogo, banaanka. Muddada ay uurka lahayd way isdibirtay. Kadib cunuga ama waxa ay dhashay waxay siisay dad kale. Dad kale ay siisay waxay dhahday khaata ee korsada marebi. Muddo kadib haddana uur kale ay yeelatay, ma toobad keenayso. 18 sano markay jirtay uurkii labaad ay yeelatay ama uurkii labaad ay qaaday. Sidoo kale haddana marka ay dhashay dad ay siisay, ma awoodi koriskiisa ee khaata. Muddo kadib haddana marka ay jirtay 23 sano uur saddexaad ay qaaday haddana. Laakiin tookadan qofka oo uurkaas u yeelay way ogeyd, waa ninka ayada u shaqaynayso, meel makhaayad ah ay ka shaqaynaysay, ninkaas ayaa uur u qaaday. Laakiin marka ay dhashay ninkii wuu diiday inuu ictiraafo ilmahaas. Mariana gabar ay dhashay, laakiin aabbihii wuu diiday inuu ictiraafo. Marka waxay go'aansatay in ay ayada korsato. Xoogaa yacni hooynimada hadday dareentay, laba ay tuurtay. Waxay dhahday middan waan korsanaa, maxaa yeelay tookadan waan shaqaynaya soomaan, lacag ayaa isoo galayso, waan korsan karaa, waan korsanaya dhahday. Go'aankeed kaasuu ahaa in ay korsato. Gabar Mariana saaxiibteed ah ayaa waxay sheegtay in ay caruurta jecleed, inkastoo ay laba caruur soo tuurtay, dad kale soo siisay. Laakiin qisada waxaa ku qoran gabadhaas waxay sheegtay in ay caruurta jecleed Mariana, khaasatan gabadheeda. Gabadha waxay u bixisay Anna. Midda kale waxay sheegtay gabadheed waxay la soo martay rafaad, maxaa yeelay way shaqaynaysay, gabadheedna way soo kaxaysan jirtay meesha shaqada ay usoo kaxaysan jirtay. Ninka oo meesha iska leh makhaayadda ma diidi karo, gabadhan asaa dhalay. Laga yaabo wuu rabay inuu arko gabadha, keenso intaas ha ku ciyaarto, shaqadaadana sii wado. Laga yaabo ish inuu ku xado gabadhiisa, taas inuu rabay laga yaabo. Calaa ayti xaal Mariana gabadheed sidaas ay kusoo korisay. Mararka qaar meesha makhaayadda ay seexin jirtay. Taariikhda markay ahayd 5 May 1980kii, Mariana gabadheed oo la yidhaahdo Anna waxay jirtay 7 sano. Maalintaas iskoolka way u gambisay. Waxay rabtay gabar saaxiibteed ah inay soo ziyaarato ayadoo 7 sano jirto. Qisada sidaas ayaa ku qoran. Waxaa laga yaabaa waxay ka wadeen yacni inay lasoo ciyaartay rabti dariska waaye. Waxay dhahday maanta ma aadaya iskool, saaxiibteedan soo fiirina. Ma aadin maalintaas iskuul. Marka galabtii oo kale ayaa waxay go'aansatay in saaxiibteed soo ziyaarato, lasoo ciyaarto. Guriga marka ay ka baxday, waddada ayadoo ku jirto ayaa nin afduubtay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Klaus, wuxuuna jiraa 35 sano. Wuxuu ahaa nin hilible, nin hilibka gado. Gabadha yareed oo Anna la yidhaahdo ayuu sasabtay. Wuxuu dhahay kaali muklaalo, yaayuur ayaa guriga ii joogta, kaali la ciyaar. Ayadana waxay ahayd gabar yar. Isla markii way ogolaatay, way raacday, gurigiis ay u raacday. Markii ay raacdayna wuu kufsaday. Kadib wuxuu ka baqay hadduu uu daayo in hooyadeed ay u sheegto. Ninkaas hadda ka hor ayuu xabsi galay, laba mar ayuu xabsi galay. Sababtuna waxay ahayd inuu caruur ama ilmo yar kufsaday. Laba mar ilmo yar ayuu kufsaday, banaankuu joogaa, xorriyad. Marka Klaus wuxuu is dhahay tookadan haddaa lagu xiro qoftan, gabadhan yar hadday ku sheegto oo lagu xiro tookadan ma soo baxaysid. Marka maxaan sameeyaa? Wuu fikiray, ceeji ayuu ku dilay. Wuxuuna ku ceejiyey iskaalsho, iskaalsho dhaadheer, mid dhaadheer ay jirto, midaasuu soo qabtay dhab, sidii ayuu ku dilay. Kadib meedkeed wuxuu ku riday baako, banaanka ayuu dhigay. Klaus saaxiibtiis ayaa ogaatay arrinta. Markay ogaatay way ka diiday in ay aamusto. Isla markii waxay wacday booliiska, arrinta ay u sheegtay booliiska. Markii arrinta loo sheegay isla markii way imaadeen, dhab, waa la qabtay Klaus, waa la qabtay, waxaa la keenay maxkamadda. 3da bishii Maarso 1981dii waxaa la soo taagay maxkamadda. Klaus dembigiisuu qirtay. Marka wuxuu sugayey maxkamadda inay xukunto, xukunkii ayaa la sugayay. Laakiin meesha waxaa joogtay Mariana oo yacni dabka kacayo, ayadoo xanaaqsan ay meesha joogtay, marna xanaaq marna murug. Gabadhii ay go'aansatay inay korsato ayaa laga dilay. Laba ay khasaartay caqli xumo darteeda. Markii ay caqliyeysatay oo ay go'aansatay inay gabadha korsato, Waa laga dilay. Marka waxay samaysay bistoolad ay maxkamadda lasoo gashay. Maxkamadda 3 maalin ay socotay. Maalinta saddexaad, 6da Maarso 1981dii, maalinta saddexaad oo maxkamadda socoto, 6da Maarso 1981dii, ayaa hal mar way istaagday, bistoolad ay jaabkeed ka soo baxsatay. Muuqaalada qaar wuxuu sheegayaa inay boorso wadatay, laakiin muuqaalka aan YouTube-ka aan ka arkay ama websayada aan ku arkay wuxuu ahaa inay jeebka ka soo baxsatay bistooladda. Calaa ayati xaal, way soo istaagday, bistooladii ay soo baxsatay 7 xabad ay ku riday, 7 rasaas, asagoo sii jeedo babbababab meesha ayuu ku dhacay, isla markiiba meesha ayuu ku dhintay. 6 xabad ayaa ku dhacday, mid hawaday martay. Mariana markay dishay waxay dhahday: "Waan rabay inaan dilo gabadhayda yar, ayuu iga dilay, anigana waan rabay in aan dilo qofkan, weliba waxaan rabay in aan wejiga ka toogto, laakiin way ii suurad geli weysay. Hadda waxaan u malaynaa in uu dhintay." Arrintan markay dhacday, khalaas, maxkamadda wareeraa ka dhacay. Yacni qofkii la xukumi lahaa, dartaada loo xukumi lahaa, waa dishay. Dhab, maxkamadda kala wareeg, ayadaa lasoo qabtay, ayadaa maxkamadda lasoo taagay. Yacni anaka maxaa noo sugi weysay? Anakaa xukumi lahayn 10 sano, 20 sano, maxaa dhacay? Adaa dishay, okay, hadda adigaan ku xukumaynaa waay. Laakiin inta ay xukumin waxaa la keenay dhakhtar, dhakhtaraa loo keenay. Waxaa la leeyahay maskaxdeed baar, laga yaabo inay xanuunsan tahay. Dhakhtarka asagana khatar khatar uu iska dhigay, waraaqad iyo qalin uu u dhiibay, "Waxa doontid qor," ayuu ku dhahay. Sheekada cilmi nafsiga wuxuu qoraa geed hadday sawirto saas waay, malaay hadday sawirto saas waay, waxyaabaha oo gaalada aaminsan, ma fahanteen? Waraaqad iyo qalin uu dhiibay, "Wax qor," uu dhahay, "waxa doontid qor." Markaas ayay waxay qortay: "Adiga dartaa ayaan u sameeyey waxaan anna." Waxayna waraaqadda ku sharaxday 7 love, 7 wadno, sharax sharax. Toddobadaas love waxay ka waday yani da'da gabadheed, 7 sanay jirtay. Marka gabadhan Mariana markaa oo maxkamadda kusoo oogtay dacwada dilka ayaa dad badan banaanbax sameeyey. Yacni maxkamadda waxay rabtay inay xukunto, laakiin dadkii ayaa kacay, shacabkii dhan magaalada ayaa kacay. Sidee loo xukumaa qoftaan? Way isdifaacaysay, gabadheed ay u aargudaysay, qof labo mar caruur kufsaday ay dishay, khalaas, gabadheed ay u aargudday. Marka maxkamadda ma ogi isla markii, okay, shacabka hadalkiisay raacday. Marka wadahadal dheer kadib waxay dhaheen falkan muusan ahayn mid qorshaysan. Marka waxaa lagu xukumaa 6 sano bes. 6daas sanona waa maadaama ay la soo gashay hoolka maxkamadda bistoolad, iyo sidoo kale sharciga maxkamadda inay jebisay, bistoolad qof ku dhufatay. Gabadhan oo la yidhaahdo Anna dad badan ayaa taageersanaa, ubax usoo qoray, ubax usoo diray, waraaqado usoo qoray, waa ka baxsatay, khataraa tahay, kuwa qaar hadiyo usoo diray. Qisadeed way ka heleen, gabar maamo ama hooyo gabadheed u argudday, innaba caadi ma ahan. Marka Mariana waxay samaysay qisadeed maadaama laga helay, wargeysyada ay ka gadday qisadeed. Wargeys walbo oo imaado warays inuu ka qaadi rabo lacagay ka dalbanaysay, ay sheekeynay, intaas lacagay qaadanaysay. Marka lacagahaasna waxay ku bixisay looyarka iyo arrimaha maxkamadda iyo waxyaabahaas. Laakiin kadib hadhowdii waxaa soo baxay qisadii markii oo lasoo bandhigay, yani joornaalada iyo meelahaas markaa lagu soo qoray, waxaa soo baxay in ay hadda ka hor laba caruur soo dhashay oo weliba dad siisay oo ayada korsanin. Taas waxaa keentay in dadka qaar ay ka shallaayeen inay taageeraan, ay ka shallaayeen inay wax siiyeen hadiye, ay ka shallaayeen in ay qoraal waa ka baxsatay inay dhahaan. Xitaa qaar waxay ku tilmaameen inay istaahileen hooynimada. Laakiin taas waxay ahayd marka oo khalaas maxkamadda xukunku wuu dhacay, 6 sanaa lagu xukumay. Nasiib wanaag, sababtan aan ogeen, 3 sano kadib waa la soo daayay. Muddo 3 sano bes ay xirneed kadib waa la soo daayay. Markaa la soo daayay waxay guursatay nin macalin ah. Kadib 1988dii ayada iyo ninkeed oo macalinka ah waxay u guureen dalka Ghana, Nigeria. Qisada meel Ghana ayaa ku qoran, meelna Nigeria ayaa ku qoran. Marka teen raaca ma ogi, Ghanaan raacayna. 1988dii waxay aadeen ama waxay u guureen ayada iyo ninkeed dalka Ghana. Macalin uu ahaa, meesha ayuu iskuul wax ku baraya. Laakiin 2 sano kadib, 1990kii, ayada iyo ninka macalinka ahaa way kala tageen, way isfureen. Tallaqtuha uu dhahay. Marka ay isfureen waxay u guurtay magaalo ku taalo dalka Talyaaniga. Meeshaas dalka Talyaaniga markay u guurtay waxay ka shaqaynaysay meelaha oo dadka lagu dilo. Gaaladan waa taqaaniin, waxaa jiro dad oo dil dalbanaya, cirbid la duraayo, sun la siinayo, soo jiif sidaas ku deenaya. Dadkaasna waa dad dhibaataysan, yani dad oo qof walba iska baxay hala idilo waan rabaa dilka ma ahan. Waa dad oo jiro ama cuduro oo ka caafimaad qaadi karin, kuwaas oo kale ayaa codsanaya inaan la dilo. Marka ayada meeshay ka shaqaynaysay, kii oo caafimaadi waayo oo midrash dowladda usoo saxiixday Waa dili kartiin, okay, kaali. Cirbaday siin jirtay, way dili jirtay, sidaasuu ku dhima jiray. Anaga maxaa naga galay? Meeshaas ay ka shaqaynaysay. Muddo meesha ay joogtay kadib waxaa ku dhacay kansar. Ayadoo meesha joogta dalka Talyaaniga, ayadoo dadkaas baabi'inayso, subxaan Allah, ayaa kansar ku dhacay. Marka kansarka ku dhacay waxay usoo laabatay wadankeed. Hibad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo maldhiino. Ani saasaan dareemay, yani meeshan qof iima jooga, cid iima joogta, wadankeeday kusoo laabatay. Warkii ay soo laabatay waa lasoo dhaweeyey, joornaalada, BBC-yada, midreesh, kulli wargeysyada. Wargeysyo badan ayaa qisadeed qoray, idaacado badan ayaa qisadeed soo daayay. Wargeysyadaas ay qoreen qisadeed iyo idaacadahaas waxaa ka mid ahaa yani in ay dilkaas ama ninkaas ay dishay inay ugu talgashay, in ay muddo dheer usoo fikiraysay si ay ku dili lahayd. Hadda ay qiranaysaa khalaas, markii ay malagmoodka ay usoo dhawaaday, yani khalaas way dhiman rabtaa, way qiratay. Hadda maxaa la iga xira camal, ma i xiri kartiin, khalaas hadday qiratay. Waxay dhahday waa ugu talgalay inaan dilo qofkaas si oo mar labaad caruur kale u kufsanin, iyo sidoo kale gabadhayda anna si oo wax khaldan uga sheegin maxkamadda dhexdeeda. Macquul miya? Wallahi ayadaa sheegtay taas. Gabadh oo khalaas waa la dilay, si oo wax xun uga sheegin darteed ayaan u dilay. Mid kale waxay sheegtay inay ka shalaynin arrintaas ay samaysay, yacni waan ugu talgalay inaan dilo, waan ugu talgalay, kama shalaynin. Run ahaantii hooyadan oo la yidhaahdo Mariana qisadeed meel walba ayaa ku qoran, dokumentariyo badan ayaa laga sameeyey qisadeed. Marka dhibka jir ayaa waxaa ah taariikhyada qisooyinka idaacadaha ama meel walba. Saddex website haddaa furtid oo qisadeed ka fiirisid, saddex qiso oo taariikhyada khaasatan waa ku wareeraya. Taariikhda inta 90-yaa ku qoran, intan wax kalaa ku qoran. Taariikhyada way isku khasan yihiin runtii. Sidoo kale meel waxaa ku qornaa Gaana ay u guurtay meesha ay ninka ku guursatay, meel kalena waxaa ku qoran ninka ay guursatay kadib ay isla guureen, meelna waxaa ku qoran Nigeria waay, Ghana maahan. Cala ayati xaal qisada saasay ahayd. Marka Mariana kansarka marka ku dhacay oo ku batay jirkeed ku faafay, nin oo idaacadda ka shaqeeyo ay waxay ka codsatay in janaasadeed la duubo marka la aasaay, marka la duugaay inaa la duubo, janaasadeed la duubo sida boqortooyada oo kale inaan la duubo ay codsatay. Dadka qaar waxay dhaheen ama waxay u fasirteen codsigaas in ay raadinayso naxariista dadka xitaa iyadoo meet ah, yacni haloo naxariisto, janaasadeed ha laga soo qayb galo, taalo ha loo dhiso. Dadka qaar saasay u fasirteen. 17-da bisha Sebtembar 1996-dii Mariana way dhimatay. Ma ogi janaasadeed in la duuba iyo in kale, laakiin waxaan ogahay ama qisada waxaa ku qoran waxaa lagu aasay ama lagu duugay qabriga gabadheed dhinaciisa. Macnaha gabadheed dhinacan ay ku duuganeed ama ku aasaneed, ayadana dhinaceed waxaa laleeyahay okay, gabadheed tami ahaa, qabriga gabadheed tami ahaa, ayadana intaan lagu aasa dhinaceed. Derisay ka dhigeen, aakhiray deris ku noqdeen. Hadda maleyna muuqaalka intaasuu ahaa. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u sheergaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.